Cilmiyeed ah oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa siyaasadda qaran ee carbinta shaqo. Kulankani ayaa waxaa si wada jir ah uga soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda Havoyoco, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimaha qorshaynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Havoyoco, Cabdilaahi Maxamuud, waxaana ka mid ahaa hadaladii.
Taasoo ku salaysan yoolasha iyo qorshaha horumarinta qaranka Somaliland. Siyaasaddani waxay ka jawaabi doontaa xaddiga shaqo la'aanta ee ka jirta Somaliland. Insha Allah daba maanta kulankeenani wuxuu runtii daarnaan doonaa siyaasaddii waa la sameeyey, laakiin hadda waxaynu maraynaa hirgelinteeda. Su-aashu waxay tahay, sidee baa loo fuliyaa siyaasaddan? Siyaasaddani waxay saameyn ku leedahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxay saameyn ku leedahay shirkadaha dowladda, waxay saameyn ku leedahay hay'adaha aan dowliga ahayn. Sidaa daraaddeed, insha Allah maanta waxaan doonaynaa kulankan inuu ka soo baxo fikir runtii toolmoon oo runtii wax ka tari karaa sidee baa ugu wanaagsan ee siyaasaddan aynu fulinaa. Markaa runtii waa mahadsantihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, oo run ahaantii ah guddiga iyo hooyada siyaasaddan. Run ahaantiina iyagaa runtii dabageli doona cid kasta oo ay saameyn ku leedahay siyaasaddani. Mar labaad waxaan runtii mahadnaqayaa hay'adda Oxfam oo runtii iyaduna qeyb weyn ku leh muxuu ahaa barnaamijkan.
Waxaa sidoo kale kulankani dood cilmiyeedka ah ka hadlay islamarkaasina furay agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim.
Caalamiga shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda Havoyocoba, salaan kadib, waxaad isweydiineysaan maxaa keenay doodaha noocan ah ee shaqa carbinta iyo shaqada laga hadlayo, gaar ahaan waliba siyaasadda. Maxaa soo celceliyey? Kulamo runtii fara badan oo kuwa lamida hore u dhacay, hadda dhici doono soo socda. Waxyaabaha soo celcelinaya waxaa ka mid ah, waxaa muhiim ah inay doodaheeda badino had iyo jeer wax kastoo bulshada dhibaato ku ah.
Waxaa ugu dambeyntii kulankani ka hadlay Cabdilqaadir Dayb Askar, agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo kaalin muhiim ah ka qaatay qabanqaabinankani lagaga hadlayey dood cilmiyeedka siyaasadda qaran ee carbinta, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim, agaasimaha Havoyoco Cabdilaahi Xasan, madaxda ka socota hay-adda Oxfam iyo Jaamacadda Hargeysa, iyo guud ahaan dhalinyarta maanta kulankan kasoo qayb gashay dood cilmiyeedka ee lagu lafagurayo nuxurka ay xambaarsan tahay siyaasadda qaran ee carbin shaqo, dhammaantiinbooda salaamantii. Sidaad ku warhaysaanba, hal abuurka ama curinta siyaasaduhu waa waajibaad saaran hay-adaha dowladda. Iyagay tahay curintooda, waa in siyaasaddu had iyo jeeraaba nuxurkay leedahay baa ahba inay ka jawaabto mushkilad caan ah oo si wadareed u taabatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Markaa dadka ka shaqeynaya oon anigu qayb ka ahaa, waxaan caawinayna oo keliya hay-adda wasaaradda arrimaha bulshada si ay siyaasaddaas u noqoto mid xambaarsan tiirarkii iyo nuxurkii la rabay inay ku suuliso mushkiladda maanta aynu hadalkayna. Siyaasadda carbin shaqo, sidaad ka warhaysaan, waxay ka jawaabaysaa duruufta dhaqan dhaqaale ee ugu muhiimsan tahay oo ah.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.